Tani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Ceelafweyn, islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Sanaag, maayirka Dararweyne, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, haween, guddiga nabadda Ceelafweyn ee cuqaasha iyo odayaasha, iyo qaar ka mid a maamulayaasha wasaaradaha Ceelafweyn oo ka dhacay isla degmada Ceelafweyn ayaa daaranaa, islamarkaasina arrimaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray ay ahaayeen nabadgelyada iyo adkeynteeda, ka hortagga maandooriyaha khamriga iyo la dagaalankiisa, iyo sidoo kale la dagaalanka xaalufinta lagu hayo deegaanada degmada Ceelafweyn ee dhuxulaysiga. Ugu horeyna maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, maayirka Dararweyne Maxamuud Xasan, maamulayaal wasaaradeed, cuqaal iyo odayaal iyo culimo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen kuna dheeraadeen arrimaha shirkani lagaga hadlay iyo sida ay muhiimka u yihiin.
Dhammaanteen inagu isku jira shirkeennan ujeeddadiisu ahayd inaan kaga arabsano saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada, inaynu iska wareysano, ka wada tashanno wixii nabadgelyada ka qabsoomay, waxay naga dhiman, wixii xaalada ee soo kordhay, dhammaanteedba inaynu kaga tashanno oo aynu iskaga wareysano sidii aynu wixii dhimanna u dhammaystiri lahayn, wixii xaalada ee markaa inagu soo kordhayna aynu u xalili lahayn. Taas ayaa kolley qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad aynu isugu nimi wuxuu ahaa oo aynu shirka u qabsanay wuxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo xaalufinta deegaanka oo ka mid ah aafooyinka degmada tan haysta. Qodobka saddexaad aynu maanta u ballansanay wuxuu yahay waxaa loo yaqaano mukhaadaraad. Mukhaadaraadka iyo khamrigu magaalada tan, degmada tan aada buu ugu soo faafay, taana inaynu u tashanno.
Aad bay fiican tahay, way xasiloon tahay, waxbarashadii iyo baahiyaadkii asaasiga ah iyo noloshii bulshada soo noqdatay. Waxa muddo dhaafa waktigii jifiyaa la bixin lahaa. Su-aashaas waa nagu badan tahay.
Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr. Sulxiga iyo ummadda la heshiisiiyaa waa khayr wey.
Dadkan oo dhamme waxay u soo xaadireen waxa weeyaan nabadda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen weeyaan.
Dhibaatooyinka ugu badan waxaa ka soo noqnoqdaan Kal Sheekh iyo Ceelmidgaan oo xagga dhaca jaadka ah. Labada had iyo jeer allo ugu badan waa sidaa.
Waxaa weeye degmadu waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Aafooyinka ay maamulku sheegeen ama qamriga ama dhuxusha waa meelaha ugu daran ee ay wax ka sii intan dharan Yaxye. Wax weyn iyadu ma ahayn, laba beelood xoogaa xurgufaana dhex tiil. Annagu ka beel ahaan waxaanu diyaar u nahay oo u taagan nahay wadahadal iyo nabadgelyo.
Degmadu waa nabadgelyo, caam ahaan waa nabadgelyo. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Dee dhibtii iyo hawshii degmadan iyo deegaanadeeda inaga haysatay waynu ognahay. Ilaah baa mahad lehe, aad bay nabadgelyo u tahay.
Haddaan gamcaha lays wada qabsan oo gamac wada jir bay ku shaqeey, haddaan gamcaha lays wada qabsan, wasaaradduna ma howlgeli karto, ma shaqayn karayso, ciidanku bilayskuna ma shaqayn karaya.
In nabadda ay qaateen lasii xoojiyo oo maamulka degmada iyo laamaha kala duwan ee hay-adda madax dhaqameedka iyo haweenkuba iyagoo iskaashanaya inaynu sometimes tuulooyinkii colaaduhu ka dhaceen aynu soo kormeero, monitoring iyo wacyigelin fara badan aynu ku soo sameyno.
Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagcadde, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, iyo injineer Axmed Cismaan Xasan, barasaabka gobolka Sanaag, oo gabagabadii iyaguna halkaasi wadajir uga hadlay, waxa ay sheegeen in adkeynta nabadgelyada deegaanadan iyo sidoo kale arrimaha kale ee shirkan lagaga hadlayba ay yihiin muhiim.
Khamriga iyo xashiishadda ummaddii way soo baabiisay. Xoolo iyo jii dhallinyaratoona jiri mayso. Baalkaa sidaa ula dagaalami lahaydeen labada gacmood ha laisugu geeyey. Ereygaa laga wada dhawaafajiyey ee haddii heshiiska waxa halis ku ah heshiiskii la galay iyo nabaddii la galay Ceelafweyn ka dhacday, waxa halis ku ah muddo dhaafka wixii lagu heshiiyey oo ah jifooyinkii dadka nabadda gacan ka gacan siinayey ee beelaha kale ka soo jeedaa muddadii ay ballan qaadeen ayaa dhammaatay. Dembi dhacay haddaad aragto wakhtigiisii buu gaadho, waxba laga qaban waa. Heshiis kasta oo la galo, cuqaal iyo waxgarad ahaan iyo maamul degme ahaan, waxaa laynooga fadhiyaa muddada aan heshiisku dhammaan inaan wax qabanno.
Waxaa kow ka yahay waa magtaa wakhtigeeda dhaafaysa. Wixii lagu ballamo, ballan kasta oo la galo, geshiga ku soo gala ee lagu heshiiyo, haddii taymkeedii la bixin waayo, Dhibaatuu keenayaa, nabadgelyo darruu keenayaa. Meesha aynu taaganahayna waxaan rabnaa hore in looga sii socdo. Meel fiican bay nabaddu maraysaa haddii la ilaalin waayo, laakiin halis bay galaysa, halis bay noqonay. Waxaynu u baahan nahay inaynu halkaa ka sii gudbinno, aynu ilaalino.
Maxamed Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.